Xikmadda afraad waxa weeye, rixladan xajku waa rixla min albeyti ila albeyt. Beytkaagaad ka tegaysaa, waxaad tegaysaa beytkii Ilaahay ee catiiqa ahaa ee fogaa. Waa rixlada tilmaamaysa maalinta gurigaaga lagaa qaadayo ilaa qabriga lagu geynayo. Intaad maalintaa xidhnay baa maantana xidhantaa. Waxaad sheegtaa waxoogay oo sahaya oo doonaysa inaad ku masruufsato xagga iyo Maka. Maalintana waxaad wadataa sahaydaadii qabriga ayaad wadataa. Maalintan ehelkiiya, qaraabadiiya, saaxiibadii waa ku sagooteeya. Maalintan waa lagu sagooteeya. Dhammaan waa laga soo wada haraya. Markaad madaarka ama dekada ka dhoofayso, markaa qabriga lagu geeya laga soo wada haraya. Khalaas, adigiyo hawshaa. Waa rixlad aad iyo aad u cajiiba. Marka la tago banka Carafana, xaqiiqii qofkii tegay wuu garanaya, waxaad xasuusanaysaa oo ku hor imanaya maalinta la yaab kale Ilaahay la hortegayo, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Dhan walba waad eegaysaa, dad madax madow mooye wax kale arki maysid. Dadkaad u fiirsanaysaa mid ooyaya iyo mid ducaysanaya iyo mid salaad ku jira iyo mid khushuucsan mooye wax kale waad waayaysaa. Wax alla wixii la kala sheeganaya meeshaa ka baxaya. Hadhowto marka la dareero, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, salaada maqrib marka la dareerayana waxaad xasuusanaysaa marka loo kala dareero labada dariiq, walciyaadu billaah, ee qolna dariiqa wanaagsan martay ilaa jannada, qolna meeshii darneed u dhaqaaqdo. Waa rixlad la yaab loo maskaxdaada kaxaynaysa. Waxay ku geynaysaa caalamkii rasmiga ahaa ayay ku geynaysaa. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu mar walba la socdo dareenkiisu xaaladdaa la doonaya inuu fahmo. Ilaahayna qolooyinka noocaas ee Carafa jooga malaa'igtiisa ayuu ku faanaa. Baleega addoommahaygi adduunka daafiisay ka yimaadeen, waa boor badanyi, waa basaasanyi, gacmaha ii taagayaan, anay dembi dhaaf iga rabaan. Markhaati ka noqda, dhammaantood waa dembi dhaaf.